الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأه سورة النحل آيات 111. قال تعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. يوم اذكر يا نبي الله يوم مال تأتي أي إيمانيسو كل نفس نف كل جيدة أي إيمانيسو تجادل أي دوديسو عن نفسها نفسها كدوديسو. Naf kasta imaanayso nebi iyo khayrba, naftaas waxay imaanaysa ayadoo isdaafacayso, mid kasta ay leedahay nafsii nafsii, ila nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummati ummati dhihi doon ma ogiya. Kutubta kale ay sheegaysa axaadiidta. Watuwafaa waa la oofinayaa kullu nafsi naf kulligeeda waa la oofinayaa maa wixii camilad ay camal fashe oo ah imaa shar wa imaa khayr, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin waxbana, xumaana aan lagu kordhinaynin, wanaag ay fashayna aan laga qaranayn. Wadaraba allaahu alle waxa uu qadaray mathalan tusaale qaryatan qaryo ayuu tusaale ka qadaray, tusaale ka dhigay, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamina, mudma'inatan degan, ya'tii waxa uu imaanaya risquhaa risqigeed ayaa u imaanaya, raqadan asagoo waasaca ayuu u imaanayaa risqigeeda qaryadaas, min kulli makaanin boos kasta ayuu ooga imaanaya. Fakafarad waa ay gaalowday qaryadii biancumi illaah alle nicmooyinkiisa ay ku gaalowday, ay ku gacan seertay, shukriyaa laga waayo. Fa adaaqaha allah al ayaa dhadhan siiyey libaasa aljuuc gaajo dharkeeda, walkhawfi cabsi dharkeeda ayuu alle dhadhan siiyey, bimaa kaanuu ahaanshooda darteeda yasnacuuna kuwa sameey ay ahaadeen. Waxay sameeyeen daraadooda ayaa loo dhadhan siiyey baahi iyo khoof dharkooda, oo macnaha dharka si uu qofka u laasimo ayaa loo laasimiyey. Qaryadaas tee waaya? Waa Mako. Waxay ahayd mid aamina waqtu jaahiliga, xataa qofka aabbihiis hadduu soo dilo, qof aabbaha dila haddaa aragto uma aad dhowaan karin, ixtiraam iyo xishmo loo hayo Maka, ayadoo degan oon dagaal lahayn, arsaaqdeedana uu ooga imanayo dhan kasta, dhan kasta looga keenay arsaaq, ayadoo ay tahay meel aan beer ka bixin oo lama degaana, oo alle degaan fiican siiyey. Markaasuu alle u nicmeeyey, nicmaday ku gaalowday. Waa maxay nicmada? Risaala la siiyey, nabi iyo rasuul ayaga ka mid ah ayaa loo soo saaray. Markaasay diideen. Alle wuxuu laasimiyey baahi meesha arsaaqda, khawf meesha amniga. Waxaan u sabab ahaa inay diideen nicmadii la siiyey. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum waxaa u yimid rasuula rasuul ayaa u yimid oo minhum ayaga ka mid ah, oo noocooda ahoo qabiilkooda aho ay aada u kasaayeen weliba. Fakadabuuhu rasuulkii ayay beeniyeen. Faakhadahum allahu faakhadahum alcadaabu. Fakadabuu rasuulkii ayay beeniyeen. Faakhadahum alcadaabu cadaab ayaa qabtay, allaana ku qabtay. Wahum ayagoo daalimuuna daalimiina. Cadaabka waxaa ka mid ahaa 7 sano oo abaara inuu alle ku habsiiyey, ku dejiyey, ilaa ay cuneen bakti lafihii duugooway hore in ay rugrugeen, iyo nabadgelya xumo magaalooyinka tuulooyin ay ku dhowdhowo dhan waa lagu soo duulay. Nabi Maxamed qabsad calayhi salaatu wasalaam. Idan cadaab oo ah cabsi iyo baahi. Fakuluu mimaa rasaqakum allahu xalaalan dayiba. Waxaa lala hadlayaa asxaabu rasuulilaahi. Fakuluu cunadadii ahaw Mimaagii ka cuna rasaqakum Allaahu, Alle oo idinku arsuqay, xalaalan asagoo xalaala, dayiban asoo diibaho wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmatallah, Al nicmadiisa ku shukriya, in kuntum haddaad tihin iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabuda. Haddaad Alla caabudaysaan, xalaasha cuna, nicmadu Al idin siiyeyna shukrigeeda guta. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri Allahi bih. Inamaa in kalmeehe xarama Al waa u xarimay calaykum dushiina almaytata, bakti buu Alle ka xarimay dushiina, ha cunina. Waddama, dhiig ayuu Alle idinka xarimay. Walaxma alkhinziir, doofaar hilibkiisu Alle idinka xarimay. Wamaa shay buu Alle idinka xarimay uhilla loogu soodeeyey ligayri illaah, Alle keyrkiisa loogu soodeeyey, bihi asagaas, wixii magac sanam lagu bireeyey iyo magac wathan Alle uu idinka xarimay. Faman qofkii udurra la dhibaato geliyo gayra baaqin, mid daalima asuusan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana uusan ahayn, fa ina Allaha Alleh ghafuurun, Allu dhaafaway qofkaas, raxiimu naxariisa. Qofkii loo dhibaato geliyo intii lasoo rabay oo dhanba kulli baktigaas ugu horeeyo loo dhibaato geliyo asuusan baaqi ahayn. Baaqi maxaa la yidhaahaa? Baaqi waxaa la yidhaahaa dhaalimun ligayrihi, qofka keyrkiisa dulmiyaa la yidhaha dhaalim. Idan iskiisu u safray, qofna ma gardaraysanayo. Caadin maxaa la yidhaahaa? Caadin waxaa la yidhaahaa almutajaawizu min alxalaal ila alxaraam, qof xalaashii dhaafay xaarantii aadaya la yidhaaha. Intaba ma aha, qof quman waay. Idan hadduu u baahado wuu cuni karaa, Allana dunuubtiisa waa u dhaafaya. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam. Walaa taquluu, ha dhihina dado, limaa tasifu, limaagi ha ku hadlina, tasifu ay sifaynayso, alsinatukum carabiyadiina ay sifaynayaan, ha ku qawlina, alkadiba been ay sifaynayso. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, haada kani xalaalun waa xalaal ha dhihina, wa haada kanna xaraamun xaaraam waay ha dhihina, idinku Allan idanka helin waxyi. Litaftaruu maxaad leedihin? Litaftaruu inaad ku nabtaan cala Allaahi Alle alkadiba been ku nabtaan. Allaa xarimaad leedihiin, Allaa xalilaad leedihiin, Allana ma xarimin mana xalilin. Waxaa ka mid ah baktigii la xarimay oy xalaashadeen, ha yeelina. Waxaa kaloo ka mid ah khamrigiyo la xarimay, khamrigiyo la xarimay xalaashadeen iyo xalaashii way xarimeen, oo wixii idinka aad birayseen waa naga xaaramay dhaheen. Idan labadaba maya, xalaalna ha xarimina, xaaraamna ha xalilina. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ina aladiina kuwa yaftaruuna kunaba cala Allah Alla dushiisa alkadiba been kunaba laa yuflixuuna ma liibaanaan. Waa kuwa kuwaas kuwa wixii la xarimay xalashaday, wixii la xalaalayna xarimay, ma liibaanan kuwa. Mataacun qaliil, kuwaas maxaa abaalkoodu yahay? Mataacun ay lahum mataacun raaxay leeyihiin, qaliilun yar oo adduunka ah. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina ay waxaramnaa waan xarimnay, cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay waan ka xarimnay. Xaramnaa waan ka xarimnay, maa qasasnaa calayka waxaan kaaga qisoonaan ka xarimnay, oo ah kuladii dufur, wax kastoo cijile. Maca daalika ayaga is ahaantooda laga xarimay ma ogiye, ma aha guud ahaan Towreed iyo Injiil in lagu sheegay taxriimkaas ma aha, laakiin dembi ay galeen ayaa bidhaantooda looga xarimay. Waayahay, xaramna waan xarimnay, maa qasasnaa calayka min qablu, Waxaan horey kaaga qisoonnay un kaaga sheekaynay ayaan ka xarimnay. Wamaa dalamnaahum, annaka ma aanan dulmino alla leeyahay, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayaga ayaa dembi la yimid, dembigaa daraaddiisa ayaa looga xarimay. Huma ina rabbaka, huma markaa kadib, ina rabbaka Rabbiga liladiina duulkii camiluu camal falay assuu'a xumaata camal falay bijahaalatin jaahilnimo ku camal falay, huma markaa kadib taabuu towbad keenay, min bacdi daalika intaa kadib towbad keenay, ayagoo jaahila ay camal falan xumaanta kadib way towbad keeneen, wa aslaxuu hagaajiya camalkooda, ina Allaha ina rabbaka wa aslaxuu hagaajiya camalkooda, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa jaahilnimada kadib lagafuurun al u dhaafa waayo, raxiimu naxariisa. Jahligan hadda la sheegayo jahli asaalatan ma aha. Waxaa lagu wadaa shayga markuu samaynayay inuu xaaram yahay wuu ogaa, khamru daldalay taxriimkiis wuu ogaa, xooladadoo xaday taxriimkiis wuu ogaa, kadib uu towbad keenay, mayaa laga aqbala isagoo caalima? Waa laga aqbalaa. Caalimnimadaas waa xukmu dunyaa, xukmul ukhrawi ma haysto cilmigeeda, ciqaabka ka dhalanayo isha kuma hayo, Alle inuu u jeedona xaqiiq uma jeedo. Wixiisoo dhanba waxaa la rabay inuu isticmaalo taxriimkii laga rabay. Hadduu diidi soo ma aha, waa jaahil bicaaqibati amri daalika buu ka jaahil yahay. Jahliga sheega kaas waa liannahu afcaal badan ayaa dhacay waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo caalima sameeyey ka toobad keenay lagana aqbalay. Jahaalada idan jahaalatu amri alcaaqiba waa ciribta dambe amarkeedu moogyahay. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lil ina Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan ummad qaanitan mudiica lila alla deecsan, xaniifan iishay baadilka ka iishay. Ummatan mid waa ummad, liannahu hal qof ha ahaado keligiis ayaa adduunka dhan ka joogay muwaxid, markaasoo ummad dhan booskeed istaagay. Mar kale waxaa la dhihi karaa kaana ummatan ee imaaman u ahaa lilmuslimiina, muslimiinta dhan imaam u ahaa, liannahu abulambiyaa waaye. Idan labadaas micno waa ummatan oo sideeda loo daayo, haddii kale ummatan yacni imaaman qaanitan lilah alla adeeca, xaniifan ka iishay baadilka xaq u iishay. Walam yakun ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina, ay mushrikan min almushrikiina, mushrik mushrikiinta kamida ma ahayn. Shaakiran liancumi kaanadii khabarkeeda weli shaakiran mid shukriyow ahaa liancumihi nicmooyinkiis alle ku shukriya, shukrigeedii guta nicmada. Ijtabaahu al ayaa doortay nabiyullahi Ibraahim, wahadaahu al ayaa hanuuniyey, ilaa siraadin jiduu ku hanuuniyey mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu fi dunyaa xasana, wa aataynaa waan siinay baa laleeyahay hu Ibraahim fi dunyaa adduunka dhexdiisa xasanatan xaalad wanaagsan ayaan siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiin kuwa suusuuban mid ka mida ayuu ahaaday. Huma awxaynaa ilayka, huma markaa kadib awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adan ku waxyoonay yaa nabiy Allah, an ittabic raac ayaan ku waxyoonay millata Ibraahiima Ibraahim diintiis raacan ku waxyoonay, xaniifan xaalata mid ka weecanay baatilka, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim ka xaale, xaniifan xaal uu yahay mid ka weecanay baatilka xaq u weecanayo. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiin kuwa alle wax la wadaajiya ka mid ma ahaanin. Inamaa jucila asabatu, inamaa in kalama ah jucila waa la yeelay asabatu sabti cala aladiina kuwii dushooda la yeelay lagu laasimiyey ikhtalafuu iskhilaafay fiihi sabtiga isku khilaafay. Hadalkan wuxuu jawaab u yahay su'aal ka dhalan karta oo la dhihi karo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu sheeganayay jidkii Nabi Ibraahim inuu hayo, sabti maxaa ka weeciyey? Ahlu kitaabka o dhan Waxay isku waafaqsan yihiin sabti inay weynayaane. Maxaa sabti uu u diido jamco u qabsaday? Jumcihii ayagaa loo bandhigay fii awali amri, way diideen. Sabtiga loo bandhigay, waa isku khilaafeen, waa lagu laasimiyey. Idan wax ayaga u gaar ahoo ahlu kitaabkaas yahuudda iyo yahuud u gaar ah way moogiye. Nabiyullaahi Ibraahim xukunkiis wuxuu ahaa inuu jamco weyneeyo bas. Ama sabtiga yahuuda iskale, yahuuda haddaad leedihiin, hadduuba diin Ibraahim sheeganayo, maxaa sabta ka weecaya haddaad leedihiin? Sabti idinku idin gaar yahay ma ahayn, min xukm Ibraahim ka mid ma ahayn. Wa ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, layaxkumu, waa xukminayaa, baynahum dadka dhexdooda ayuu xukminaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeduu xukminaya, fiimaa shay dhexdiisuu xukminaya, kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga fiigiisba yakhtalifuuna, kuwo isku khilaafo ku murunsan. Oo waxaa ka mid ah qiyaamaha, bacdiyaa jir iyo ma jiro, labadaas ugu weyn. Sabti iska dhaaf, sagiiru asalkiisa. Udcu ilaa sabiili rabbika, udcu wac yaa nabiy Allah, dadka ugu wac, ilaa sabiili rabbika, Rabbiga jidkiisa ugu wac dadka, bilxikmati, si xikmadaysan ugu wac, iyo walmawcidati, wacdi, alxasanaati, wanaag badan. Wajaadilhum, dadka la dood, bilatii, xaaladii kula dood, hiya ayadaba axsan ay tahay mid wanaag badan. Ina rabbaka, rasuul Allah, Rabbiga, huwa aclamu, waa alla og. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, udcu, naasku u wac, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiis xaggiis ugu wac, bilxikmati, si xikmadaysan. Xikmad waxaa ka mid ah qofka hadduu kula doodo si xikmadaysan u fahamsi. Waxaa ka mid ahayda ninkii la dhihi jiray, waa asxaabta ka mid ahaa, Xasan bin Cali, ee wuxuu arkay nin weysada qaldaayo, waa nin weyn. Markaasuu yidhi, ninkaaseed ku saxdaa? Wuxuu yidhi, adeerow, waan weyse qaadanaaye, i fiiri inaan qaldaa in kale. Waa weyse qaatay. Markaasuu yidhi, allay lehe, adaa saxana, anaa qaldan. Inuu qaldanay saasuu ku fahamsiiyey. Taas oo kale raama ogeye, waxba ma ogede, jaahiliyahu in la dhaho qofka la canaanto maya, ilaan hadhow asagana inuu isdaafaca suurto gasha asoo baadil ku sugan. Idan bilxikmati hal raba xikmad, walmawcidati, wacdi, alxasanati, wanaagsan. Wajaadilhum, la dood, bilatii, xaaladii kula dood, hiya iyadaba axsanu, wanaag badan, xaalada wanaag badan kula dood. Doodaada hadday dembi, doodda hadday kuu geynayso dembi iyo xumaan, iskaba dhaaf, hala doodin, laakiin si degan ula dood. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa allaga, huwa allahaas, ina rabbaka, Rabbiga, huwa allah, rabbigaagaas, aclamu, waa midkii ogaan badan, aad u ogaal badan, biman qofu aad u og yahay, dalla lumay, can sabiilihi ka lumay. Rabbigaa wuxuu og yahay qofka ka lumay jidka toosan. Wahwa alleh aclamu, allih og wa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan shay, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maa shayga mithlkiisa, cuuqibtum bihi, lidinku ciqaabay. Hadduu gacan kaa gooyey, gacan ka goo. Hadduu ku dakray, dakr. Hadduu ku caayay, caaydo bes, caay noocda caay, ha xadgudbin bes. Wala in sabartum, inaad argoosi hadda waa ka waa bannaan yahayo, saasa loo banneeyey, ama in la sabro aayo xukumkeeda. Wala in sabartum, in aad sabartaan, lahuwa sabarka ayaa khayrun khayr badan, lisaabiriina, kuwa sabra, sabarkaas u khayr badan. Fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha waa lagu ogol yahay, laakiin inaad cafisa kuu fadli badan. Wasbir, wasbir, wamaa sabruka ilaa billaah. Wasbir, sabar, rasuul Allow, sabar, dulqaado, dhibka laguga hayo u dulqaado. Wamaa sabruka, sabarkaagana ma ahaanin, ilaa billaah, ay bitawfiiqi illaah, al waafajintiisuna ma ogiye, ma iska keenkeeni kartid, Alla ku waafajin kar un bes. Walaa taxzan, rasuul Allow, ha murgin, calayhim, gaaladii ha u murgin, maxay la rumayn la'yihiin, ha isdhihin, ha u rafaadin. Walaa taku, Ha ahaanin fii dayqin, cidhiidhi dhexdiisa ha ku sugnaanin, mimaa shay xaggiisa cidhiidhi ha kaga sugnaanin, yamkuruuna ay kugu dhagrayaan, dhagartay kugu samaynayaan, cidhiidhi weyn ha ka dareemin, Alla macaga ahe. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii macood waa ka macyadii waaba tanba. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii la jirkooda waay, ittaqow alla ka baqay, waaladiina iyo duulkii hum ayagaba muxsinuuna ay yihiin samafalowyaal. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.